Maalin ayaa haweeney waayeel ah gurigeeda fadhisay, ayadoo cunaysa cunto fudud. Waxay maqashay garaaca albaabka. Markii ay furtay waxay aragtay saddex nin oo waayeel ah, dharkooduna nadiif yahay, wejigooduna xasiloon. Waxay tiri, "Soo gala walaalayaal." Mid ka mid ah baa yiri, "Ma soo geli karno haddii aanan lagula joogin." Haweeneydii waxay tiri, "Maya, seygaygu bannaanka ayuu ku maqan yahay." Markaas ayuu ninkii ugu weynaa yiri, "Markuu seygaaga imaado noogu sheeg, annaga saddexdeena ma soo geli karno, mid kaliya ayaad ka dooranaysaa saddexdeena." Markii seygeedii yimid ayay uga sheekaysay. Waxay dib ugu laabatay albaabka waxayna tiri, "Seygayga wuu yimid, haddaba yaa tihiin?" Midkood baa yiri, "Anigu waxaan ahay hantida." Midka labaad wuxuu dhahay, "Anigu waxaan ahay guusha." Midka saddexaadna wuxuu yiri, "Anigu waxaan ahay jacaylka." Waxay tiri, "Ogowna waa mid inaan dooranaa saddexdooda. Aniga waxaan dooran lahaa jacaylka. Hanti ma buuxiso qalbi maran." Gabadhii yareed ee guriga joogtana waxay tiri, "Jacayl, jacayl." Ugu dambeyn waxay isku raaceen inay doortaan jacaylka. Waxay dhaheen, "Fadlan soo gal." Layaabkoodii waxay arkeen dhammaan saddexdiiba way soo galeen. Haweeneydii ayaa tiri, "Haddii aaba saddexdiina soo galaysiin, maxaad u dhahdeen hal keliya dooro?" Ninkii ugu da'da weynaa ayaa qoslay wuxuuna yiri, "Haddii aad hanti dooran laheedeen, hanti ayaa soo geli lahayd. Haddii aad guul dooran laheedeen, guul oo keliya ayaa soo geli lahaa. Laakiin waxaad doorateen jacaylka. Hanti iyo guulba labadaba waxay daba socdaan jacaylka." Xigmadda sheekadan: jacaylku waa furaha nolosha. Haddii qalbigu nadiif yahay, hantida iyo guusha way imaan doonaan. Laakiin haddii uu qalbiga buko, wax walba way qalafnaan doonaan. Fadlan channelka subscribe dheh oo muuqaalka like garee. Muuqaalka xig intaan kala kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.